Hoggaan looga dhigay gobolka Awdal si ay u raadiyaan Somaliland mida. Barwaaqa si ay u keento Somaliland mida, waxaa looga dhigay Awdal hoggaan. Waa qorshe iyo talo waddanka dantiisa laga arkay. Barwaaqa dal mida, barwaaqa dad mida, qabyaaladda iyo shuushow bax. Dhammaantayo Somaliland mid baanu nahay, kiina kala qaybqaybinayo naga bax. Aad iyo aad baa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa mar baa gacanta ii wada taagaysaan. Barwaaqo waa one, barwaaqo waa one, barwaaqo waa one. Doorashada one baynu codaynaynaa. Barwaaqo dal mid ah, barwaaqa dad mid ah, qabyaaladda iyo shuushow bax. Dhammaantayo Somaliland mid baanu nahay, kiina kala qaybqaybinayo naga bax, kiina kala qoloqolaynayo naga bax. Qulun iyo qabyaalad uf baanu nidhi. Waanu ilbaxnay, waxbaanu ka barannay. 30 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, 30 sannadood oo Jamhuuriyadda Somaliland jirtay, waxaa madax ka noqday dhowr iyo 30-kaa sannadood odayaal 80 jiro, 70 jiro, caqligoodu iyo cilmigoodu yahay qabiil iyo kala qaybin. Halkaasayna dhigeen dadka halkaa tuban ee qiimaha leh. Qof aan dhibta taariibku taaban, qof aan walaalkii ama inadeerkii ama inaabtigii ama habarwadaagii tahriibin, oo aan Liibiya lagu garaacin, oo nolosha aanay ka kaxayn dhulkiisa, oo aan dareemin reer aan dareemin iguma jiro. Soo saa maaha? Waxayna baday waa hoggaan xumo, waxayna baday waa maamul xumo. Waxa ogaada, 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 dadweynaga ogaada, qabiilku cidna ma biiliyo, qabiilku nina shaqo ma siiyo. Ma waxa jira qof qabiilkiisu intuu meelgeeyey uu nolol u sameeyey? Maya. Aqoontaada iyo noloshaada iyo caafimaadkaagoo hagaaga ayaad horumar iyo nolol ku gaari kartaa. Ururka Barwaaqo, ururka Barwaaqo waa urur da'yara, waa urur aniga iyo guddoomiyaha iyo ragga kale ee maaragtay madaxda ka dhammaantood waa rag yaryar, waa rag waxbartay, waa rag insha Allahu tacaala aan ka rajaynayno ama aan ku ballansannahay dhibaatadana taabatay ee dadkayaga taabatay ee horumar la'aanta ah ee dibudhaca inay wax ka qabtaan. Waa rag intaa ku dhaarsan, waa rag wax ka beddelaya waxaanu ka aragnay adeeradayo iyo odayaashaa naga horreeyey. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inoo noqdo ururkii dhalaa isbeddel buuxa oo saliya baara. Waxaa ogaataan dalka Jamhuuriyadda Somaliland maanta waa lug la'yahay, dhinac baa qallalay, dhinac baa maqan. Gobolkii Sool waa laga baxay, dagaal baa ka dhacay, dhimashaa ka dhacday, waxaa gilgilanaya gobollo kale. Ururka Barwaaqo wuxuu u taagan yahay Somaliland inuu dib u mideeyo. Waxaa ururka Barwaaqo hoggaan looga dhigay gobolka Awdal si ay u raadiyaan Somaliland mida. Barwaaqa si ay u keento Somaliland mida, waxaa looga dhigay Awdal hoggaan. Waa qorshe iyo talo waddanka dantiisa laga arkay. Dadweynaha reer Somaliland iyo taageerayaasha Burco ee noogu Burco noo joogiyo gobollada kaleba waxaanu ka dalbaynaa: fartiinna ayaa barwaaqo ka dhigi karta geesi, fartiinna ayaa barwaaqo ka dhigi karta mid guulaysta. Barwaaqo wuxuu wax ku dhalayaa fartiinna, barwaaqo wuxuu wax ku dhalayaa fartiinna. Waxaan maalinta 13-ka Noofembar 2024-ka waxaanu marti uga nahay Somaliland oo ka codsanaynaa codsi dheer inay ururka dhallinyarada ee isbeddel doonka ee midaynaya Somaliland ee dhaawaca gaadhay ka daweynaya inay doortaan baan marti ugana. Soo diyaar ma tiidin? Diyaar ma tiidin? Ilaahay waxaan nooga rajaynayaa guul, waxaan nooga rajaynayaa horumar adduun iyo aakhiro labadaba, inaynu dadkii guulaysta, shacabkii guulaysta, dowladdii guulaysata noqonno. Innagu Somaliland haddaynu nahay, cidna xumaan lama rabno, dariska xumaan lama rabno, cidna xaqooda inaynu ku gudbno ma rabno. Waxaynu rabnaa inaynu innaguna nolol ku noolaanno, dariskeenna iyo dadkeennala walaalaha, Soomaali iyo ajnabi kaleba, inaynu kuwaana nolol walaaltinimo kula noolaano iyo saaxiibtinimo ayaynu rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Shacabka, shacabka.
Maanta.
Ugu dambayntii, maanta waxaa ka socda lixda gobol ee waaweyn ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalintii barwaaqo, 19-ka bishan Oktoobar. Dhammaantood waxaynu u diraynaa, haddayna ragga halka ku sugan, salaan iyo hablahaba salaan iyo hambalyaynu u diraynaa. Hambalyo waan leenahay reer barwaaqo. Guul, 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 guul! Barwaaqa mid, barwaaqa mid.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.